Abdi, sug, waa sheegsayna, sugaal mar sug.
Weynay horta warkayga dhegeysaa baayo. Horta laba ninaa luuqa ii soo gashay, ma fahantay? Oo Ilaahay wula ogyahay, Rasuul wula ogyahay. Labadaas nin, ninkii oo aflagaadeynaya caafi waa hebelo, waa habeen hore YouTube raacaya oo TikToka ka hadlaya iyo garyaqaan, waxay dhaheen Daahir Calasow waxba ku nama siinin dheh. Lacagta la aruush asaa qaata dheh. Anisaa un dhahan dhaa Daahir Calasow, Daahir Calasow public wax igu siiyey, luuqma wax igu siiyaan dhahani. Ebadkeele qof waxay siisay weligay ma inkirinaan dhaha. Haddana Ilaahay iga korshaan iri, ma inkirayaan dhaha. Haddana wuu ii ballansan yahay eri, xilli allaale xilliga Ilaahay ka dhigo uuna isoo qabaanaa eri, ma fahamta? Ama inkire lacagaa lagu siiyaa, wax allaale waxaa rabtitaan diyaar kuuna, hal xaba ha isiinina eri, hal xaba nigama rabo. Ka warnaya macaan xataa cadoobtinimada ay Daahir u qabaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Haye, bal ka warrama, ka warrama. Midda kaleeta, gabadha waxaa halkaas ku jirto, ani private wax igu sii, public igu sii, waa run. Waree, aniga maskaxan keenay markaan wax bilaabay inaan dadka public ku siiyo, daawadeydaa ku jirtay. Haddii kale tuug tuug dhalaan noqon lahaa, ma fahamta? Bal fiiriya marka, Ilaah baa idinku dhaariyey, nin baa gabar buu leey kaalay, gabadhii maanta oo dhan waraysaa, "Ah, ah, ah," maanta oo dhan. Gabadhiion $1 la siin aad tegaysa. Qof inta kuu timaado maanta oo dhan intaad sawir wejiga fura dhahday ood maanta oo dhan hadlaysa, gabadhiioo gaajaysan ama wax xuno aan wax u goynin la siiyey, ka war. Gabadhii hadda waata uuray leedahay, waxaa la yidhi kaalay, 2 milyan lagugu dhifana, Daar Calisoo beenka sheeg. Gabadhii waa i hurguftay, waa i haruuftay, gabadhii waa i baabi'isay. 580 uga dhacay, 1500 wax iga dhimale. Gabadhii wax ma helin, anigina waa i baabi'isay, iyadan wax ma helin. Ka sheekeeya TTH TTH, imaanka Allaha geliyo. Waaya, Beelguba hadda ka soo baxa muudka, Beelguba ka soo baxa muudka. Maxamed waa kibriye, Maxamed dankaa male.
Daahirow, inanta magac cusub u samee, inanta magac cusub kadaa magacaas.
Hadda raalliyan u bixinaa.
Haa, kadaa walaahi.
Wuu ii baxay, ma soo laabanayo, wuu ii baxay. Meel walba Beelaguba ilaa ayeydee Beelaguba ilaase caa u dambeysay soo codsi nayaa Beelaguba see tahay, ayaysee wax kaa yihiin, ilaa faamilkayga magacii qabsadeen. Magacaas maba iga haraya, anaa ku dhehe commentiga xataa waa lagu soo qorooyaa Beelagubo, meeluu iiga haraya ma jirto. Suu aabadaahir suu ugu baxay waana wuxuu iigu baxay Beelagubo, meel walba Beelaguba ii taalo.
Ninkan hadda wax ma cunin.
Oo TikTokana ma Baylaguba ka dhigatid marka magacaas duba saas caan u noqday.
Alla maya, abtiyo iga daa, xanuun waaye.
Fiiri, hadda ninka wax ma cunin.
Daahir, inaan kuu dhaashay ma inanta ninka cuntada la baryaysaa Beela Guba? Wallahi bilahi, tani wax weeyaan na walaa magac kalena kuu bixinayna. Raaliyo, raaliyo.
Ninkan horta maxaa adiga fahanta? Adiga dhegeyso, ninkan ama naag kala bartay?
May, meel ma aado, anuu yaa ka joogaa filaadsaa.
Sawirkaaga ma iska qaadi, ma iskama qaadin?
Haa, macaa wuu iska qaaday, TikTokiisa wuu galay, sawiraanteena yaaleen, wuu bixiyey. Sawirka alkiisa saartay, WhatsApp Shaashada
Khadiija, habar may maqlay? Banaanka qasab ma ahane. Daahir, mudan ku laabanayaaye.
Meel walba wuu ka qaadaa abti.
Ninka Online-ku amuu naag ka bartay, online-ka amuu naag ka bartay oo magaca naagtan uu ninku qoray, uu yiri abtigee, qaraabadii, saaxiibkey.
Weligeena ma arkin. Caadi wada sheekeysana dib maxaa u dara, waxaa la weydiiya ka jawaabay.
Oo qoraal lagu sheekaystay.
Online. Online-ka xagee?
Online-ka dee TikToka laga soo raaci karaa, WhatsAppaa laga soo raaci karaa, meelo badan oo aad ogeyn inuu samaystaa laga yaabaa. Moogta ninkaan nin qurbaha ku dhashay oo kusoo barbaaray waay muhimka habar.
Aniga hadda Maxamed caawa wejigiisa waxaan ka akhriyay inuu ku jeclayn Beelgubay.
Hadduu jecleen abti macaan, markaane xaa ii wareeree, xaa ii wareeree abti, xaa ii dhibi hadduu ninkii jecleen aaba ogtaabo.
Maya, caawa ka duwanaa, marka uu karkari jiray waayahan wuxuu bilaabay qosqos iyo "Haa" inuu ku yidhaahdo iyo "Eh," inuu indhaha farta kaa geliyo, waxaasoo bilaabay.
Haa, adaa intaas adaa u yeeyeeshay maho intaas adi madaxaaga waa adaa dhahday Maxamed lalama hadli karo, Maxamed lama fiiri karo, Maxamed wuxuu rabaa u sameynaa, hadduu naag rabo waa ku daraa, hadduu lacag rabo waa siinaa, $1000 uu dheed ku aadaa aa siinaa, uu galabtii baxo oo meelaha soo fiirfiirsado. Adaa kibrise, aniga ma ahan.
Markaa kibrisa kadibna anaa ligu soo laabtana, madax liga garaaca, anaa meel ii taala taas.
Sheekaan maqle.
Haye.
Dowladda Soomaaliya inay dowladda Etoobiya warqad soo qorto ilaa ninkaa hanala soo gudbiyo.
Hadda le maa maqashay sheekadaas?
Haa.
Hore u jirtee ee Etoobiya Soomaaliya heshiis maayka ah.
Ah, taasoo ku baxsanaa.
Haa, intaas ku baxsanaa.
Ma laga yaabaa inay laalush bixiyaan oo mid oo loo afduubo?
Waa laga yaabaa taas. Midda kale, faamilka areer abtiyaasha inay kaceen ma laguu sheegin? Uu abtigay soo hadle, uu dhahe haye meherkaasaa mare ninkii shalaa saa ogen usoo dhaweynay oo saa ogen gurigeena ugu soo dhaweynay oo analka nalku caynaya gabadhiina gurigiis dhexdiisa lagu qabnaa oo anakii dadka afka ku dhifanayn. Maanta ma waxaa social media lasoo fadhiisatay gabadha cabtooy waay? Haa, meeshaa geleed ayadana waa dila, adna waa ku dilaa, labadiina surkaaniga jara. Itoobiyana waa meesha ugu fudud oo laisku dili karo. $5,000 bisaan igu bixinaa u dhehe, $5,000 bisaan igu bixinaa u dhehe, madaxiina meesha la dhigaa. Meherkaasaa maraysaa in anaka magaca naga halaysid oo dali dibdintaa nal kasoo waco, gabadhiina masaasay ahayd, gabadhiina makanay ahayd, gabadhiina muxuu ahaaye, saan maxay tahay, noloshaan maxay tahay, oo anakii tale harsa weyne hooyo weyne maceebtaasaa maanta noo keentay. Ninkaas shalay saa ogan usoo dhaweyna wuu xanaaqaabtay, wuu dhaartay xatee.
Marka khatar ku jiraa Maxamed, khatar ku jiraay.
Inuu asna dhaafayno uu si oo fashiona wuxuu ii weydiiyey, abti macan aa la yidhaahee, xagee ka degan tahay Adiis, dhinacay ka degan tahay, xaafaday ka degan tahay, ii sheeg.
War ninkii wax u jijibinaya, ninka wax u jijibinaya.
War abtiga markuu soo wacay uu la hadlay Daahir wuu ku qoslay.
Ninka ama guriga lagu jibiyaa.
Abtigaa ugu qoslano u sheegno, maxaa uga qarine?
Ninkii wax u jijibinaya mase qab ayarisa qub ayarisa.
Aa, wuxuu samaysanayaa shaqu haya.
Ma cuntuu samaysanaa?
Wax ma cunay?
Maya, cuntada waa u diyaariyey, wuxuu ahaaye wuu cunay, laakiin wax kaluu samaysanayaa.
Shiishad muu cabaa?
May, siyaar luu cabaa.
Nin sigaar cab maxaa u guursatay markaaga hore?
Oo yaa ka fiican nin siyaar cabo, abti? Ninaa siyaar cabin maxaa ku falaane?
sigaar cab. Oo nin sigaar cab maxaa ka falaysa? Qiiq iyo sigaarka hindhisi energy ka qaadaysaay, second smoker noqonay.
Ninaa siyaar cabin, abti, ma fiicno. Ani koley dooqayga maaha nin siyaar cabaa, nin dooqayga eh.
Wallah. Acuudu billah, waa naag ruuxaame ay ku jiraan jiniin, waa waalna ku jira waalanta adiga. Bismillah, wallaahi wabilaahi watalaa jiniyaa kugu jira. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Siyaar cabin an nin buu uba arkee, acuudu billah, xanje buu cunaa marka miyaa ag fadhiisanaa?
Bismillah, qaacaas ma u baahan tahay fuu ku hay maanta oo dhan.
Caraftaas afkiisa ka soo baxaysa oo siyaar siyaarka camal u carfaysaa iskarbaaba. Nin aan siyaar cabin xajaa qabaa macnaha si naagta xanje miila ruuga, xanjada ruuga miila ruuga ani ninaan siyaar
Ay hinda qoftan waa lagu dilaya, waa qabtaya.
Dooqayga maaha be.
Maxamed Daawud.
Adeer.
Maxamed Daawud.
Haa.
Noo sheeg qoladan oo sigaarka jecel, qoladay ahaayeen?
Gaal waaliye kii maama Malyuun qamrada siinay, gaal waaliye.
Halkaa marka la gaadho waan baxsadaa marka wixii laga hadlo sixir. Haydho.
Oh, oh.
Haydho, habeen wanaagsan.
May wallahi inda laba gooraba kusoo gaaray, fariinka kusoo gaaraya, waxba hana dhuuman.
Inta waxaan hala diro niyow runteed waa Qadiijo, Marwo Qadiijo. Aniga ma aragta xashiishka weligay ma cabin, xaaraanta nebi kacaaga uga yahay, waana jecelahay markii bildinka aan soo galaa dadka hore.
Farxadda ay tagta.
Shantaas farood Ilaahay ma simin, moogtee, shantaas farood Ilaahay ma simin.
Sigaarka iyo xashiiska, sigaarka dhaama 100%. Adduunka xashiisha ugu nibcahay, uf, beerkaa la iga qabtaa, wallaahi bilah, naag fool haysaa la ii malaya.
Day.
Wallahi Maxamed Daauudow, quraansaara u baahan.
Ilaahay ma simin. Dadkana isku dooq maahan, dumarka dhan inay
Hadda nolosheediyaa soo dhamaystay, ka waran.
Sigaar cabo ee wada nacaan ma ahan.
Saas ma ahan.
Sigaarka waa laga goyn karaa, waxba ma aha.
Qof walba dooqu leeyahay.
Laakiin xashiishka nibcaha.
Aniga ninaan sigaar cabin ninkayga ma ahan. Ani ninaan sigaar
Xashiish iyo qaadkaa nibca, labadaasaa nibca. Sigaarka dhaamo. In qaad cunay nin xashiish cabo ma jecli. Sigaarka waa ka goyn kartaa moogta.
Ariga tag.
Laakiin qaad iyo
Allah Maxamed, aad Muqdisho markaa joognay waxaa mid oo muxuu ahaay, waxaa sii jira oo chocolate ah oo markuu cabo afkiisa dhan chocolate kasoo carfaayo.
Soy adaa ituura, waa ku baloogaa Safiya, mar dambe hadaa tiraa adaa ituure. Ma saacadahan oo kale aniga busy ahay walaa. Inaa wax samayso jikada ku jira ma aragtido.
Ma liima jeedo, liima jeedo.
Maxamed aan ujeednaa, Maxamed arkaynaa.
Ana
Haa.
Ma kugu soo jeedin.
Way kugu qabatay kaamirada, kugu qabatay.
Bidaarta xataa waa la arkay Maxamedow, bidaartaada iyo madaxa banaan xataa.
Taas maba la arkaba habree, maba la arkee. Anaaba arkin, adi xaggay ku arkee beentaada?
Oo adi xataa oo markii leerka la damiyo uu marada qaadaa miya?
No, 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 taas ana xatee ma arka, adi see u arkaysaa? Taas kafta ma gasho. Meeshaas ani hay. Maxaa haysiin asxaabi? Maxaa cusub? News. Daraama.
Khadiija, maxaa hiidka mase maxaase hiidka ahayn? Adaa na tusa hadda kaamirada ku aadisay, waa aragna Maxamed. Ku celi mar kale.
Maxaa wata ku dheh? Maxaa wata ku dheh?
Maxaa gashanaa?
Maxaa wata ku dheh? Carashe.
Ceeb waaye, maxaa gashanaa?
Funaanad madow.
Ceeb waaye.
Funaanad gacmo gaab ah.
Iyo hoostana muxuu ka xirnaa?
Hey, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Hoosta maxaa laga galaa anaka? Hoosta ma sheeg sheegayne, hoosta ma sheegayne, ma sheegayne. Ceeb, ceeb, wiilka habaryara u ahay ani.
Hoosta maxaa kaa gala?
May, habaryara u ahay.
Abri macaan.
May, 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 halkaas ma gaarayno.
Abri horta waxaa kuu sheegaa. Abri, waxaa kuu sheegaa abri macaane.
Laakiin jilbaha markuu meesha joogo, jilbaha muxuu u qaawiyaa? Laakiin guriga markuu joogo.
Abaa iga qari.
Waayahay. 7,000,
Jilbaha muxuu
7,000 oo qof miyaa daawanaysa? Miyaa qof ay daawanaysa?
7,100.
Okay.
Ah.
Waxaan u sheegayaa ogeysiis: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ee shirkadda Turkiga ah ee qaadatay qandaraaska dhismaha dekedda Hobyo, shirkadda ee la yidhaahdo Hobyo Investment ee dhisaysa dekedda iyo safaaradda Turkiga ee mataqaanaa waxay mataqaanaa 7da bisha ee mataqaanaa si rasmi ah uga wada qaybgalayaan xafladda lagu saxiixaya dekedda ee madaxweyne Xasan Sheekh uu daahfurayo. Kadibna bisha xigta si rasmiya ayaa alaabtii oo dhan loo soo dhammaystiray oo dhismaha dekedda Hobyo u bilaabanaysaa. Sidoo kale bisha mataqaanaa hadda sanadkan mataqaanaa bishii saddexaad sanadka hadda dhalanaya ee 2025-ka bisha saddexaad shidaalkii ugu horreeyey ayaa laga soo saarayaa Hobyo hadduu la yidhaahdo. Ceelka ugu weyn ayaa laga helay. Wasiirka arrimaha mataqaanaa batroolka, petroleumka, Cabdirasaaq ayaa sidaa isagana shaaciyey. Waa sanadka dambe bisha saddexaad ayaa laga soo saarayaa. Sidoo kale real estate-yadii ugu waaweynaa ayaa laga dhisanayaa Hobyo insha Allahu tacaala, ay Hormuud Telecom iyo Dahabshiil ku tartamayaan si looga samaysto deegaan loo dalxiiso. Ganacsataduna halkaasi waa wada degi doonaan. Waxaan u sheegayaa dadkii aan ka gadin dhulka Hobyo ee dhulkaasi aan sharci baan mariyey, lacag badan baan ku bixinay, wax kasta waa soo nidaamiyey. Ma aha dhulka isaga habsa ah, dhulka la iska qabsado ma aha. Qof kastoo dhulkaaga hadda waxaad suganaysaa kaliya 7da bisha. Meeqaa naga xigta 7da bisha? Meeqaa naga xigta 7da bisha dambe? Meeqaa naga xigta? Meeqa maalmood? Meeqaa naga xigta 7 maalmood?
Inaa fiirino waay.
Sug, hadda meeqa waa? 23 waay, 23 waay.
23 wey, 30-ka bisha wey, 30-ka bisha waa Monday.
Maya.
No, Toddobada bishii
14 beriya kaa xigta.
Beri naga Afar
dambu dhee.
14 beriya kaa
15 beri, 15 beri, qof kastow oo dhul Hobyo ku lahow ilkaha isku qabso.
15 beri waa 15 days waay.
Midda kale, waxaan idinkula talinayaa dadka dhulka aan ka geday, walaalayaal, dhulka idinka geday waxaa la rabaa wax liyaa kuuda loo samaysto, in qof kasta magaciisa uu ku qorto oo afar kuud oo afarta dhinac uga dhegsado. Yaa ila fiican qof kasta dhulkiisa in loo kuudeeyo, afarta dhinac looga dhejiyo, saasaa anay ila fiican.
Intee?
Dee qof kasta dhulkuu lahaa inuu into taga soo kuudeysto ama hal guri uu ka dhex dhisto, hal qol.
Oo kuwii Hobyo ma ku jiraan marka?
Kuwa Hobyaan ka hadlaynaa ilaa caawa, wax kale kama hadlaynaba, dhulka Hobyo baan ka hadlaynaa.
Daahir
Intuu ku yaalaahe, meeluu ku yaalaa ma naqaanee. Daahiro, dhulka isiis ma naqaanba meeluu ku yaal horta.
Haddii Allana gaarsiiyo waa 14 beri, qofku Ilaahay gaarsiiyo wey, insha Allah.
Iigu samee noolka dhulka isiisano.
Hadda waa inaad dib igu soo celisaa saan dukumentiga u arko ugu diro wiilasha.
Haa, ribeleyan waa kugu soo celinaa.
Waa in kuudad, qof kasta waa inuu kuudaystaa dhulkiisa ama hal guri 3500.